قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada saaxiibaday, walaalahay qaaliga ah aan halkan ku midownay. Salaan sare, qof walbo maqaamka iyo mansilka uu joogo ayaan ku salaamayaa. Howsha saaka waxay nooga bilaabatay nadaafada dharka, ma fahamteen? Waa kana dharka soo kala baxshay, dharka caruurta. Videogan horta wuxuu ahaay shalay ayuu ahaa, ma garateen, oo Arbaco ah. Marka shaleeto ma aana soo gelin, xoogaa culisyaaska ka haystay, quraansaara guriga ka jiray saali ajligeeda. Marka waan isku keeni waayey, ma garateen, anoo isdhahay geli aan nii soo gelin. Marka dharkaa kusoo shubta qasaalada, jikadii soo orday, alaaba ii taalay, alaabtii aan iska dhaqay, waa iska kala nadaafiyey. Waa kana waxaa fiican alaabta qeybta kuu soo baxdaba in aad iska nadiifisid oo markaas aad gacanta iska marisid. Waxyaabaha sifeeska saa-idka u baahanna waxaan sameeyaa, gabar yar oo caawisa ii joogto, gabadhaas waxaa yiraahdaa banaanka la fariiso, ayadaa si fiican usoo sifeyneedo. Bacdeen ayaa lasoo geliyaa sida digsiyada wax lagu karsada, jelmadaha, waxyaabahaasoo kale ugu culus. Laakiin suxuuntoo kale si fiican haddii loo sifeeyo 2 maalmood oo kaleeto caadi waayo, wasaq ma qabsanayso. Haddii aad marisid suufka alaabta ama siliga, tamaam waayo, wax dhib ah ma ku arkeysid. Marka waa kana abaahiley, waxawaaye alaabtii ay dhaqatay, wixii dhan iska kala qaqabatay. Waxaa waa isdiyaarinaya markaan culama ay imaaneysay, ilmaha iyo guriga anaga dhanna quraan saareysay ayaan isku diyaarinayay. Marka waa kana alaabtii halkaanaan isugu soo guray. Quraan saarka ma aan niila wadaagin, waxyaaba xoogaa qaasa ay ahaayeen, ma garateen. Marka sidaan waaye, hooyo kasta horta waxaa fiican mar walbo in ay ogtahay waxyaabaha ayada iyo caruurteeda, familigeeda dhammaan ay ku liibaanayaan. Run ahaantii wax weyn ayaan isaga gartaa aniga markii aan caajiska iska qaado oo caruurtii wixii dhan guriga hooshiisa aan iska kala toosiyo. Mida kale, hool kuu taalo weliga ay Allaha ha u jiifanin. Gabdho aaminsanaa jira hoosha ma carareyso, laakiin adigu waa daaleysa. Hoosha intaas kugu badan ayaa laiska gacan mariyaa, laiska kala yareeyaa. Haddii kale wallaahi daqiiqad ayay ku badanaysaa guriga caruurta joogaan. Ilaahay hanuudisto ilmaha, intaanaysan Allaha siiyo. Cashada waaye kana ujeedaan, waa casho maasha Allah gacmaha laisku goostay ayaan ka sameeyey. Caruurteeda aad bay uga heleen, maasha Allah. Ilmahana wallaahi miisaan fiicanay ku yeelanayaan. Cashadan gabdho ka faa-iideysta. Meeshan waxaa hadda ku diyaarsaday 3 xabo ukun ah. Waxaa ku qasta horta bur oo ah 3 koob, ma fahamteen, 3 galaasan ka wadaa saddexda koob, xoogaa dadka way iska badnaayeen. Marka alxamdulilah, saddexda xabo ukun iyo waxyar bakin, qaadada foodeeda, hal qaado oo ah leebito iyo 2 qaado caano booro, biyo qandac ah, waxyar cusbo. Intaasaan isku garaa si fiican. Markaan isku dhexgeliyey spiceska aan niisoo sheegay iyo burkii, si fiican ayaan isku geliyey. Mar walbana hadaa rabtid foolyadaada kaala arag inay kuu noqoto, ay kuu jilacdo, si qurux badan ay kuu soo baxdo, waa in biyaha ama caanaha aad ku qaseedid qandaca ka dhigtid, wax qabow ha isaga qasin. Halkaas ayaan ku sugayay 15 daqiiqo. Waa soo orday, hilib meeshan iyaalan soo qaatay, waan jarjaray, bacdeen dabkiiaan saaray. Markuu hilibkii biyihii gursada, waxyar cusbaan waa ku dare ayaa waxa sameeyey, waa soo qaada, waxaa ku daray laba xabo karoota ah iyo kabsar caleen feecan, iyo waxaa ku daray afar xabo oo ah toon, intaas iyo hal xabo oo basbaas weyn ah. Basbaaska haduu yaryahana waxawaaye laba xabo ku darso, hadii kaleetana xabad weyn ku darso. Ilmahayga ani basbaaska qaar jecelaa jira, qaarna wax yar wuu dhibaayaa, yacni saas uma jeclo, laakiin waa bara basbaaska aad uu ilmaha ugu fiican yahay, abiteedka xitaa wuu u furaa. Intaas ayaa si wacan waxaan sameeyey ayaan isugu shiiday, ma garateen. Markaan isku shiiday meel ayaan dhigtay.
Waxa kale aan sameynayo ila fiirsada. Bacdeen waxaa soo qaaday marka bacdeen waxaa soo qaatay qudaar kale aan rabo in aan isku dalaco. Waxaan dabka saartay waxyar oo saliid macsaro ah. Waxaan ku darsaday 6 xabo oo baradho ah. Baradhadan qiyaas bay iska ahayd. Waan jarjaray, diirka koraan ka fiiqay. Basal ayaan dabka ku shubtay. Markaan saliida saaray, baradhada ayaan dulgeeyey. Bakeeri haafkiisa biyo ah ayaan ku shubay. Si fiican ayaan isugu daboolay, dabkana hoosaan u geeyey. Markii si fiican u jilacday baradhadii waan jajabiyey, waan ridqay. Bacdeen waxaan sameeyey qumbaha ayaan soo qaaday. Qumbahana waxaan sameeyey qumbo caadi ah oo ii yaalay ayaan kala jabiyey. Jeex kamid ah ayaan jarjaray, balendarka ayaa isugu geeyey, 2 bakeeri oo biyaha ku shubay, si fiican ayaan u shiiday. Marka horena midka yar oo waxyaabaha lagu jajabsado ayaan mariyey si daqiiq camal uu igu noqdo. Midka weyn ayaan ku gediyey qumbihii, biyo ayaan ku daray, waan shiiday. Biyo markuu ku shiidmay ayaa waxaa sameeyey, waan meeray, waxaan korgeeyey bardhadii iyo basasha isku shiilmayey ayaan dulgeeyey, waan ku meeray, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Waxaan ku darsaday hilibkii ii diyaarsanaay, ma fahamteen? Waxaan ku darsadoo kale in yar oo ah filfil. Waxa kale aan ku daray cusbo. Intaas ayaa si fiican isugu qasay. Si fiican markaan isku dhexgeliyey waan daboolay, waan ka tegay. Foolyadii ii diyaarsaneyd aan rabay inaan rootiga ka diyaariyo ayaan soo qaatay, waan fidiyey. Mid kasto waan laabay, rooti dhuudhuub ayaan ka dhigtay. Kabacdi maasha Allah aad buu yacni igu noqday rooti qurux badan, caruurta ay ka helaan, ay jeclaadaan. Bacdeen qof walbo waxaan u guray wuxuu ku cuni lahaay oo ahaay maraqii aan diyaarinaynay. Weliba ma aana ka dhigin maraq yacni biyo biyo ah, ma aana ka dhigin. Kana ujeedaan hadda wuu adkaanayaa. Ma aanan tusin videoga markii aan jaray kadib aan arkay in uusan ii duubmin oo wixii lagu kala baxay. Marka waa kana maraq, ma ujeedaan? Maraq kaala arag ah ayuu noqday, qof walba oo cunana uu ka helay, tasti wanaagsan leh, qurux badan, indhaha soo jiidanayo. Rootiga waa kana. Rootiga aniga marka aan gelinayo ofinka, korka caano boore iyo wax caano ah iyo wax ukun ah kama mariyo. Asagoo jilaacsan oo kaala arag ah, nafaqadiis u dhammaystiran ayaan geliyaa. Kabacdi marka uu soo baxo ayaa waxaa sameeyaa, korka ayaa waxaa ka mariyaa batar ama subag iyo yaalo. Kadib kaala arag qurux keliya ayuu noqonayaa. Istiraasho nadiif ah ayaa dusha laga saaraa, cabaar ilaa uu ka qaboobayo waa loo kaadinayaa. Jileec, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallaahi nafta uroonaa u baxshay ilmaha, maasha Allah aad bay uga heleen. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkii aan ku cunana hanoo siyaadiyo, intaan haysana Allah siiyo, intii haysatana Allah u barakeeyo, anagana Allah hanoo barakeeyo. Hooyooyinka waxaan ugu talagalay heesta caruurta yaryar iyo caruurta dhexe mar walba yiraahdo ilmihii waxaan u sameeya malaha cuntooyin ilmaha quseeyo, walaalay soo geli. Waa kana cuntooyinkan ilmaha jira 5 sano wixii ka weyn ayaan ugu talagalay, kuwa ka yaryar cuntadooda gaar weeye. Marka gabdho, waa kana, ka faa'iideysta muuqaalkan, hooyooyin kaleeto u sheergareeya biliis. Halkan hadaa la soo gaartay aada subscribe ii soo saaran, ii saar like-ta, muhiim muhiim ayay ii tahay, like-tan iigu qabo, iina sheergareey fiidiyoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.